Dareen hore qabaa dugsi maala ha Kenya danna ku ma oobshaan dalka laga dabiyola dugaag weeye weligoodna ma daylayaan.
Gobolkaa Gado la yidhaahdo waxaa ku socday xadgudub iyo tacaddi soo noqnoqday oo aad u fara badan oo ciidamadaas aan u mahadcelinnay oo soo dhoweynay oga yimid. Waxaa u dambeeyey gabdhaha shanta ah oo ciidan dhan oo soconaya ay qabsadeen, wakhti 8 saacadoodana ay haysteen oo qabsigaasu gabdhahaas ay ku jireen. Tacaddigaa foosha xun baa u dambeeyey. Waxaa weheliyey hanti la burburiyey oo anteena ay leedahay shirkadda Hormuud iyo shaqaalihii meeshaa joogay oo la laayay. Wax la garan waayo iyo wax la khaldi karana ma ah. Anteena meel ka taagan argagixiso lama dhihi karo, magac looma bixin karo. Gabdho masaakiina argagixiso lama dhihi karo.
Miyaadiid maxaaba jira dhulka reer Gadood ma dadka laga saarayo Soomaaliyey Sooma maxaa loogu daawado duruuftiyo ciilka baday.
Waxaa aad u horreeyey tacadiyo aad u fara badan oo duqayn cirka ah oo xoolo badan oo soconaya oo la arkayo geel iyo loo intaba lahoo dareeraya lagu laayay, dadkii la socdana ay ku baabi'een. Waxaa dhacday in badan ciidamo soconaya oo guuraya oo soconaya shacabkii dariiqa ay marayeen marayay ay ku dhinteen oo badan baa jira. Xadgudub waxaa jira ciidan dad guuraya oo soconaya oo iyagana la laayo awrtii u raran tahay oo lagu laayay Luuq iyo Garbahaarey dhexdooda. Intaa oo tacaddi ah waxaa geystay ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya isugu jira, kuwaanu u mahadcelinay baa geystay.
Dusha ceel cadiyo danada ceel waa gashiyo daya ee guduud waxamaydad dangagan danab lagu garaaciyo diyaarada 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 lagu kacshay.
Marka ugu horreysa dowladda Soomaaliya oo xaqiiqdii in badan oo waxaasu dhacayeen meel ay kaga hadleen annaan arag, oo inta xataa shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba argagixisaa lala dirirayaa, argagixisadii dhimatana shacabka dhintaa ka bata, waa cambaaraynaynaa. Welina ma annaan arag xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaysa oo tillaabo macquul ahoo ugu yaraan ku filaan karta inay xakamayso waxaasu aysan soo noqnoqon tillaabooyin qaadaya kamaana arag. Waxaan xukuumadda Soomaaliya ugu baaqaynaa tillaabada ku habboon oo sharci oo waxaas xakamayn kadha oo ummadooda badbaadadooda samayn karta, tillaabada inay qaaddo yaan xukuumadda ugu baaqaynaa.
Madaxdii la doortay hadday door bidayaan maydkeenoo dibadayaan inay duug ugu tagaan dusha u raaracshaan kuwii dunyadeena gubay, haddana doobada u ridan inay dagakeen dhacaan, inay dagakeen dhacaan. Somalay, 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 Somalay madawba.
Waxay ka soo kaxaysteen gabdhahaasi Daanyeero bay ka soo kaxaysteen, Bakoolo bay keensadeen, 8 saacadood bay ku haysteen gabdhahaas, kufureed baa loo geystay. Waxaan aada uga xunnahay oo aan dowladda xukuumadda Soomaaliya waxaan leeyahay, gobolka Gedo waad ka seexateen, gobolka Gedo tacdiyada ka dhacaya waa inaad ka hadashaan. Xildhibaanadii laga soo doortaan nahay, wax ku saabsan humanitarian nooc walba ha ahaatee oo ay ka geysteen xukuumaddaasi ma jirto. Waxaan leenahay xukuumaddayda waa jecelnahay, inay hor socotaan jecelnahay, laakiin dad gaarayna u yeelato waxyaalaha ka dhacaya Jubbaland, waxyaalaha ka dhacaya gobolka Gedo.
Dumarkiyo caruurtiyo duqowdii lalaayo daarihii dhisnaayeen.
Dugsiyadii Qur'aankana